Isdhaga tiraya. Haye, caawa dalka nool iyo dadka nool oo caawa aad noogu sheekaynaysaan dowladoodaa soo raacan, dowladda ha yimaada, dowladda la raacay waa xaggee? Mooryaan yahay, mooryaanta dhasho isku timid oo wada agagaska ahoo koofiya baclaha wada sito, wada qurmuun qashinka oo wada selfishka ah. Adduunka meel walba adikaa noo baadilay. Norway baad tegaysaa, waryaa, qoys baad la shiraysay, adigoo madaxweyne qaran baad qoys la shiraysay ood qoysaskaaga isugu yeeraysay oo Norway oo dhan lagaa wada ogyahay. Gabar xildhibaanaday oo ku ag fadhiday baad inta ka tagtaa niman ilma adeerada intaas isdaba waday. Qabyaalada aabeed iyo hooyadeed waa adiga, kan dadka isku diraa waa adiga, kan shabaabka ah waa adiga. Ilaahay baan ku dhaartay ee meel lagaa qaato oo intaa in la ega inaadan lahayn, intaa in la ega inaadan lahayn. Tuugaad tihiin gaan ah oo filla ku kaadi wada fadhiyo, faaraburtooyin oo isku wada yimid, aqusunaasiin ah oo duliyiina baad tihiin. War waddanka ciidankiisi baa baaba'ay. Weli maarta isagoo tacsiyadaynaya maalin walba dowlad buu saa u kar taagaya. Meeshii la yidhaahda nin agaasimaa looga baahaya, asagaa tagay, wuxuu islee xoogaa gacanta a soo marisid. Saakana dowladihii caalamka baasanka saa kaaga haysta. Caawa Turkigaad fadhidaa, maxaad ku fadhidaa oo macno ah? Wax allaale iyo waxaad macno ku fadhida caawa alla lama arko. Abay Axmedaa layla baryaad meesha u fadhidaa. Haye, shala maxaa Abiy Axmed? Shala ma annagaa kugu diriray? Ma annagaa shala Abiy Axmed kugu diriray? Haddaad saaka aada ka maarmi karin, ma annagaa kugu diriray? Ninka ciidankiisii cirib gooyey baa tahay. Wacalaykum assalaam waraxma. Ninka ciidankiisii cirib gooyey baa tahay, ninka dadkiisii cirib gooyey baa tahay, ninka dowladnimadii cirib jaray baa tahay. Adiga iyo Aadan Sixiroole, Aadan Garab Garab, war anaa ku caayaya oo casar iyo ciso anaa idin caayaya. Cara Ilaahay aa idinku dhacday. Najaasee wada caloosha haamaalo. Habeenkaan idii soo galo anaa garbasaarka ugu dambeeya hedhanta idii soo gashta, bartaa idii soo fariisanaya. Cara Ilaahay ina idinku dhacdo, wejiyadiina laga fahmaya. Ku yeelo tuugaatiin. Shalab hataad social media wada taagnaydeen, mooryaanta gabowday oo gaamurtay oo xaaraamiyiinta ah. Kan goboltooraha gobolka joogaa tuug ah, oo kan ra-iisul wasaaraha abaa tuug ah, oo midka kaloo ku xigo ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa tuug ah, oo kuwa guddoomiyaha baarlamaankaa tuugooyin ah, oo gebigiisaad wada dhintii wada tuuga tihiin. Shabaab weliba oo gaangaan dhalay ah. Haye, anaa idin caayaya, maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ku dari kartaan? Maxaadse ka bedeli kartaan? Yaad ka xigtaan waddanka? Adar meeshaasaan idinka waardiyeynayna. Anigoo qofaan horta waabaa idin caayaya. Saasaa inta idinla kor fadhiista maaragta baan kaadida firirig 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 idinku siinay. Haye, ninka gurigiisa aan ogayn oo dowladnimada iyo haykalkeeda ogayn oo qabuuraha la fagaya, saaka aan hal su-aala ka dhigi karinin baa aniga saaka wuxuu leeyahay dadka dowladooda Allah jeclaysay. Qaa'imiin daalimiinahatiin, daalimiin weliba ah, shahaado suuriye ah, weliba xoolaha ummadda dhaco, qaa'inul waddan aad wadatiin oo tuugooyin tuugooyinkood ah. Haye, war maxaad dadka u dhacaysaan? War maxaad qabuuraha loo fagayay? War aawa dowladnimadii shalay laydiin dhiibay iyo calankii quruxda badnaa? Saakaad guryo jikajoog aad wadatiin, jikajoog Aadan Garam Garam oo shalay markaad safaaradaha tegaysay Soomaaligii baabad aniga ideeqsii weysa. Markaad inta caalamka safaaradooda aad tagtay aad lahayd ani way fadaa, inshaag way fadaay, Koonfur Galbeedaa fadaay, madaxweynaga markaad lahayd baad ummadoo dhan baa koogay. Haye, waxaad samaysay un baan soo sheegnoo banaanka aan keennay. Maxaa kaloo la sheegay? War maxaad la ooydeen? Najaasi aruurta wada daalimiinta oh, maxaad la ooydeen? Qaa'in waddan baad tihiin. Ilaahay baan ku dhaartay, caalamka oo dhan baa saa waraaqa loogu qoraya oo loo diraya oo albaabkaad garaacdaan baa lasoo dhuujinaya. Haddaad barooran lahaydeen iyo haddaad taagnaan lahaydeenna adinkay idiin taalla, cid idinkaga naxaysa lama arko. Waxaan u soo noqonayaa nin Nairobi ka hadlayay baan u soo noqonayaa oo brofesor weeye lalahaa. Mid baa horta kuu sheegaya, hadalladaadii waa dhegaysta, hadalladaadii hee waa dhegaysta. Shalay Kenya waddanka iyaga duqaynaysay, waana aad wada joogteenoo xaadir baad ahaydeen. Maalin walba annaga inta waddan isaga kaaya dhigtaan hanugu soo shacbixinina. Waa nimanka Kenya jooga. Faarax Macalin maahani intiina kalaan la hadlayaa, dhegiina fura. Shalay Kenya duqaynaysa waddanka yaga oo loo wada jeedo, aad u wada jeedan, kama idnan hadlayninin. Saakaa waxaa leedihin qolaa Itoobiyaanka u doodaysoo wadata. Yees, anigaa wata, aniga waana amarkayga. U gaaya ninka Ninkii Nairobi ka hadlaya u geeye. Waryaa, waxaan ku weydiiye ninow, waxaan ku weydiiye, annaga Etoobiya colaadayada maysan dhammaanin. Kaagoo badda nagu haystay oo na duqaynayay, kaad adigu caawi aad dhex fadhidid baad na daawanaysa shalay markii dadkayagu ay duqaynayeen. Saakana siyaasaddii waxaad rabtaa inaad annaga nagu soo shacbaxdid. Waa ninka nalaa waayaa la xira. May maqlaysaa? Anaa iri Itoobiyaanka aniga colaadayadu maysan dhammaanaynin. Waryaa, waddamada Yurub oo dhan baa iswada dilay, ayagaa laba laba isugu duulay. Historyga gadaal u raac, professorna waa aad tahay. Saakana waa heshiis dukaamada isaga dhex furan annaga iyo Etoobiya. Inaan maalin walba aan isdagaalsanaano ama aad tiraado waad isdagaalaysiin, maxaa ku keenteen? Kenya markay duqaynaysaba waa daawanayseen. Mase tan Kenya xanuun idinkuma haysa, tan Etoobiya xanuun idinku haysa? Ma tan Etoobiya xanuun idinku haysa? Etoobiya iyo annaga walaalaa noqonaynaa, walaalo. Danta aan ku noqonaynaana waxay tahay, wiilka daldalmayo duryaamayow, danta aan ku noqonaynana haddaan kuu sheegaya, badda ugu dheer baan haystaa, ayaguna waa intaasoo malaayiin ah. Baddaan ka wada shaqaysanayna oo heshiis baana wada dhex maraya. Subax walba alifaw ba ma taagnaanayno. Subax Ilaahay keeno bartii laga qaaday ilaa ka awoowa ka awoowa ma taagnaanayno. Adeer, waa inaan heshinaa. Dukaanmadeena ugu waaweyna waa inaan Ardisababa ka furnaa, kuwa Ardisababana waa in magaalada Muqdisho laga furaa. Anaa kuleh caawa nin kaloo aniga iga dambeeyana ha weydiinin. Inaan heshiino oo cilaaqaad aan yeelano oo dad walaalaanahe aan isku nimaadno waa muqadas. Kow, haddaad Etoobiya adigu aad leedahay shala baalay aada shalay markuu Xasan Farmaajo uu joogay, 5 sano uu joogay, ina Farmaajo uu joogay, Etoobiya nama faragashanaynin, nooma imaanaynin. Xuduudkayaga ciidan baa yiilay, annaga dhan waa isku filnayn. Dowladnimada yadu nala tabantaabayay. Abiy Axmed inuuna nabadgeliya waa ka go'nayd. Wuxuu yidhi: "Adinkana shaqaysta, aan dalka iyo dadka walaalayno." Yaa saaka ka baxay subaxa saaka? Ina Farmaajo waa tegay, saaka yaa ka baxay? Waa nimanka Kenya joogo, siyaasiyiinta u geeya warkaygaan. Adeer, shaxdaad adiku maleegaysiin, annaguna waa idinla fahamsannahay. Ciidankayagii baa baaba'ay, qabuurihii baa la fagayaa. Weli Kenyaad joogtaana mudaaharaad ma ku qabateen? Ma mudaharaadeen? Ilaan dadka qabuuraha ku duugan hadday eheladiina adiguna aad Soomaalitiina ehelay idinla wadaagaan. Kenyaad joogtaana, dowlad xooglaa joogtaane, inta meel isugu soo baxdaan ma ku caawisaan inaad mudaharaadaan? Maya, annagaad waranka nagu ligligaysaan. Xasan waa baahin, waa bahaahin dowlad loo dhiibay oon dowladnimo ay kalkeeda garanayn. Laakiin nimankiina Kenya jooga ee saalfikada beenta a iibinayo, annaga nagama iibinaysaan. Mana uu baxaya Lafta Gareenka aad leedahay wuu tegayaa, wallaahi wuusan tegayn. Haddaad adduunyada cirka loo lalo, annagaa rabna oo Soomaali ah Lafta Gareen inuu joogo. Haye waryaa, shalay haddii Cabdiwahaab miyuu ah ninka magaciisa, shalay waa aad ogayd Koonfur Galbeed baa inta looga galay baa kelinka sanaad Soomaali joogta la xasuuqaya. Kuwaasi miyaysan kuu muuqanaynin? Miyaysan Soomaali in kuwaas la baabi'inayay? Kuma aysan muuqanayn. Saakaad annaga marka siyaasad naga soo dhex doontay. Adeer, anigu qofaan ahayba qof hadal loo dusin kara ma ihi, mana ahaanayo. Ab Itoobiyana naagta rabta inay waddanka joogto waa aniga. Etoobiya waa walaalaheen, imana duqaynin, sarna igama aysan jebinin, xoolana igama aysan laynin. Etoobiye kuwii xoolaha shalay iga laynayay oo ilmaha iga baabi'inayay oo duqaynayay baad shalay adikuba la joogteen. Uhuru Kenyaataad la joogteen shalay. Nimanka xoolaha keensanaya madax baa tiina, maa tirahdaan waryada waddanka ka noqda? Maa ka celisaan? Wax walba waa aad cunaysaan. Anna waxaad rabtaan maalin walba inaan Etoobiya kusii jeedo. Etoobiya waa walaalahay, anaa ku leh. Etoobiya iyo annaguna hal siyaasad baan wada noqonayna, xuduud baan leenahay, xuduudkaa noo dhaxaynaya, ciidankoodaa imanaya, ciidankayagaa fadhiisanaya. Caawa hadday dowlad nabada ay timaadaan ku idhi, bartaa aniga ka dhawaaqaya, bartaa aniga ka dhawaaqaya baa ku tusaya Abiy Axmed inuu baxee car ciidan ka ilaaliyo xuduudkiisa inaysan u gudbayn keen, oo weliba Soomaalida meesha joogta aan la baabi'inin. Laakiin subax walba annaga siyaasaddaa naga soo dhex doorinina. Nimankiina Kenya jooga, warka ha nagu ligliginina haddana waxba nala qabanaynin. Adeer, doqon idilaaya waxaa ii dhaama midka aan magansanaya. Shalay magaalada Muqdishoaan ka soo cararay, ku Xasan Shiiqoo miiran baan ka soo urday, saakana caddaan baan la noolay. Dadku inay isla noolaadaanna waa adduunka Muslim iyo gaalana Ilaahay baa waxadeeya. Rabbiga qaaliquraxmaankaa baa Ilaahay dadka janno u qoray. Jannadaba waxaa jiri nin shiiqa ugu horeeya. Marka Annaga maalin Ilaahay kana ha isku soo kaya kala bixinina. Siyaasad annagaa naga soo doonin. Haddaa wax qabanaysaan, maydka la fagayo islaamnimo cadcad ku leediina, mudaaraad baad dhigi lahaydona waxaad dhihi lahaydeen Soomaaliya soo baxa, waa ka mudaaraadayna. Qabuuraha la fagaya maalinta yawmal qiyaama waana la weydiinaya. Laakiin inta meel fadhiisatay Etoobiya waa inay baxdaa, bixi mayso Etoobiya. Caawa calanka Soomaaliyeed baa dabadayda saaran, mana baxayso Etoobiya, never, never inaysan baxaynin haddii cadceeduhu ay kala wareegaan. Waxba lafta gareenaa tagaaya iyo kanaa baxaaya iyo hadday dad baxaysaan ku iri ood Soomaalinimada iyo heladeeda Cabdiwahaab miyuu ahaa ay dhab kaa tahay? Nin Kenyaatiyaa tahee oo Soomaali ahe, isbartiimada mudaaraad ku qaba, waxaa tiraa qabuuraha la fagaya waa ka cuna. Haddii kalena inta dharagtaan oo ugaali ka soo dharagtaan, annagaa nagu dacdacsanina. Dacdac looma baahna. Aabay Axmedna waa joogayaa. Ninkii naxi lahaa iyo ninkii meel faqdhiilayd iyo ninkii boodi lahaaba, annagu Abay Axmed walaalna leeyahay. Caawa anigii gabadha uu qaba iyo aniga caawa haddaan meel isku raacno, cidna kala taqaano male. Kulligeen Etoobiya kasoo farcana, kulligeen Soomaali majo yaroo dhan saan unahay, gebigeen Etoobiya ka nimid. Tan labaad, caalamku waa isdilaan waana heshiiyaan. Maalin walba anigu waxaan taagnaanayaa, sanad walba waxaan taagnaanayaa dowladda Etoobiya aniga inacabiyaa, sanad walba taagnaanaya, isku sixinaya. Miyaanaan cilaaqaad yeelan karinin? War caalamkaa iswada dilay. Faransiiska caawa Ingiriiska dhulka haysta, Jarmalka caawa dadad badan wax ka haysta. Haye, haddana dantaa walaalaysa. Danta miyaysan aniga danta i walaalaynaynin? Miyaanan annaga aanaan aadayninin? Subaxna Carabaa nagu soo kalayso, waxay leedahay loo duulay. Ilan Xasan saalfikada uu qabo waa saalfikad Masaaridu ay leedahay, si Soomaalidu ay dagaal u gasho. Ilan ayaga dhanaa wada agressifiin ah. Haye adeer, maslaxada ninkaan aanaan ku kala tegi doonin inaan rooro ma ahan. Kenya maslaxa igala dhaxaysa, walow ay i dishay oo ninkii hore daana uu ii geysto, maxkamada annagu aan ku geynayno oon dacwo aan ugu qabno caalanka, dacwo ay noola taallo. Xoo ilmo yar baa la dilayo, qabuuro saa u kor fadhiyey. Ninka shalay khudbadaynayo, wiil cunug yar baa hooyadiis qabrigeeda saa u kor fadhiyey. Markaasaan hurdo iyo hooyaad aan ka tagnay magaca Soomaaliyeed saan u nahay oo lambarteenka aan taagnan. Miyaad mar maantaas naga celiseen Kenya markayna duqaynaysa? Miyaad naga celisa? Waryaa, Etoobiya sarna igama jabin, gurina igama jabinin. Etoobiya sarna igama jabin, gurina igama jabinin. Ninkii shalay i dilayay baad daawanayseen. Aniga hoyda hoostala oo aad wadaan cid idinka qaadanaysa male. Waa nimanka Kenya joogow. Ciidankaygii baa dhammaaday, dalkaygii baa baaba'ay, taxtiga meesha ugu dambaysana caawa taaganahay. Ciidanka Koonfur Galbeed baa lagu laynaya, oo waxaa lagu laynayaa xuduudadii loo diray baa lagu laynaya, oo qabuurihii baa la fagaya. Ninka saaka hiilo meelay u baahan tahay ka hadli waayana, inuu saaka aniga Etoobiya inta ii diro siyaasadda uu ku kacsado, caqli wa sharcan annagaa diidnay, anaana diiday. Maxaan isku haysanaa anaga iyo Etoobiya? War maxaa naga dhexeeya annaga iyo Etoobiya? Miyaanaan wada noolaan karinin? Miyaanaan xuduudadeeda ku kala ekaan karinin? Miyaanaan ganacsi isdhaafsan karinin? Miyaysan dadku walaala noqon karinin? Masniin miniin baa waxaan haynayaa shalaa la idilay ama aan isdilnay. Macayb waxaa la yidhaha meeshaan ma jiro si awrkacsi weyn. Nin walba siyaasaduu rabaa inuu nagu fuulo. Annaga mana nagu fuulaysaan. Lafta Gareen muxuu kaa cunay? Muxuu kaa cunay Lafta Gareen? Asagaaba lagu soo duulaya, ilaa madaxtooyada looga soo duulayahay. War ma waxaad rabtaa Koonfur Galbeed inay baaba'daad rabtaa? Ninka Kenya joogaan sheegayaa. Waryaaba, waxaad rabtaa Koonfur Galbeed inay baaba'do oo dugaagu inta usoo gala, Xasan dugaaga u wata iyo Shabaabka u wata inta usoo galo, in Koonfur Galbeed la baabi'iyo miyaad rabtaa? War ma inaad si walba u rogmadhaad rabtaan? War waxba nooma qabataan nimankiina Kenya joogow oo Soomaalida oo waxba nooma qabataane. Annagaa baaba'ayntanna waa kasoo kabsan doonaay. Ninkii wax noo qabtana beerka ka ogsoonin, ninkaan koobiyaa noo darina beerka ka ogsoonine. Annaga Etoobiya waxba nooma aysan dhibin, ilmana igama dilinin, xoolana igama dilin Etoobiya. Laakiin Kenya ilmahaygana waa disha, xoolahaygana waa baabiis. Shala maxaa u hadli weyseen? Ninkii shalay aniga garab inta isiin waayana, saaka waxaad iigu dharagdhacsataan ama siyaasad aad iigu waxaysataan, waa shame on you. Etoobiya baa joogta, waa in Etoobiya baarlamaanka saare. Baarlamaan ka saari kara lama arko. Baarlamaan inta meel taga hadalkiisa la dhegaysan karaana never ever ma jirto. Waxba baarlamaanku aawe? Waa inay baarlamaanku go-aan ka soo saaraan ku yan. Aawe baarlamaanka go-aan ka soo saaray? Baarlamaan sawkii maan Xasan Sheekh noo dhiibay oo saaka qaburaa la fagayo, ayagaa gurigaaga joogoo jiifa.
Nairobi bay wada jiifaan, beerka saa dhulka ugu hayaan. Waran jinna Allah ku taagan 210-kii Xasan Sheekh soo dooratay. Maalinta yowmalqiyaame Ilaahay waa idin xisaabinaya. Rabbiga qaaliqu raxmaanka waa idin xisaabinaya. Maalin walba oday baa isku kaysoo kala bixinaya. Siciidani waa tagaya, kan kale waa tagaya. Ma tagaya Siciidani? Muxuu tagaya Siciidani? Waaba geesiga hiirowga eh, waaba geesiga hiirowga. Suu u tagayaa Siciidani? Suu u tagaa Lafta Gareen? War Qoorqoore xataa waa joogaya, ma tagayo. Kulligood ma tagaya, waa wada farfadhinaya. Haye, ilaa inta dawlad la helaya waa farfadhinaya. Annagaaba rabna shacabka Soomaaliyeed haddaana. Haye adeer, waxba meelba meel ha isku qaadin. Ciidankeennii baa hoobtay, dalkayagii baa hoobtay, qabuurihii baa la marayaa in la cashuuro, maydkii baa la tarxiilayaa. 20 sano, 30 sano kii ku jiray baa la tarxiilayaa, asagii baa la canshuurayaa. $230 baa lagu canshuurayaa. Dadkii dhaqaala ma haysta. Miyaad ka mudaaraaday? Cabdiwahaab miyuu aabal iigu geeyay? Cabdiwahaabka iigu geey. War tal iyo qabiilaadaanaa iigu geeyay Cabdiwahaabka. War miyaad nala baroorateen markaan barooranayna oo ilaa hadda baroortii aan ku maqano, weer cad iyo weer madow noo xiran yahay? Miyaad mudaharaadeen? Miyaad na caawiseen? Miyaad noo soo baxdeen? Miyaad dowladdiina intaad u tagteen aad tirahdeen dadkaan la saaraya diin Islaam xataa waa eheladayadii, waa dadkayagii, annaga aqrana la weydiinaya, ma tiraahdeen? Maya, ma idna dhihin. Saasaanka Etoobiya ii jeynaysiin. Adar Etoobiya anaa ila dhalatay, mana tegaya Abiy Axmed. Xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay hadduu baxan ku iri beenalay beenalay dhisay aniga iigu yar. Walaa Lafta Gareen baan tegayninin, because muraayad buu ka dhiga Koonfur Galbeed. Ninka u ciil qaba Koonfur inuu Lafta Gareen baxana sun iyo dhunkaal inta laqadaanaa ku yidhi meel isgeeya. Adeer, hadduu ciidan dhinto, ciidan baa nool, kuwa kalaa u jooga Koonfur Galbeed. Kuwii dhinta Allah u naxariisto. Ciidanka Soomaaliyeed baa dhan baa wada dhimanaya. Nin ragana inuu dhinto geeridu waa xaq, waa loo uumay, laakiin ma tagayaan. Caawa waxaad rabtaan tusbax go'ay inaan wada noqono oo gebigee Shabaab uuna qabsado. Lafta Gareenna waa taagnaanayaa, Itoobiyana waa joogaysaa. Anaa ku leh, bal ninkii aniga isoo caayi lahaa ii imow. Kalaabiyay kalaabtooda isku timidooda faaruqa ah. War nin walba waa isku kaaysoo kala bixinaya siyaasadu anaga naga soo doonaya. Waddankiina ku ekaada, yaa ayuhal Kenyaati, ku ekaada waddankiina. Annagaa rabna Etoobiya, annagay walaalahay yihiin, laxmigo damkeenna annagay yihiin, mana baxayaan. Haye, maxaa laga bedeli karaa marka oo lagu dari karaa? Haye waryaa, ciidan ima dadnimo iguma maqnidin oo xoolo iguma maqnidin. Eritrea iyo Etoobiya bisaa dad iga naxaya ku jira. Odaga Jabuuti jooga gadaan dhex taagnaa maalintuu lahaa Kenyaatiga u raacayay. Wallaahi oo bilaahi, maalintaas madaxii meeshii igo'day ilaa still waa igo-an tahay. Waa Soomaali, waa walaalka anigu leeyahay. Walaal aniga waxaa ii ah ninkii maalinta aan dhibaataysanay dhibaatada iga saara oo shacabkayga la ooyaa, aniga madaxweyne ii noqonay ama walaal ila ah. Laakiin nin maalin walba inta soo kaca annaga nagu neefsanayo, nagu dacdacsanayo, waxba annaga walaal nooma ahan. Mudaaharaad keliyaad noo awoodi weysan inaad dhigtaan ood qabuuraha ehelnimo. Haddaad Soomaali tihiin, ehelnimo laydinkula leeyahay oo diin Islaam laydinkula leeyahay oo maydka xurmada uu leeyahay laydinkugu leeyahay, maxaa u mudaaharaadi weysa? Markaas kabacdi aad noo canaano weysa, wax noo dhii weysay, laakiin gurigaagaad dhex fadhidaa, markaasaad annaga nagu soo baasi nagu soo kala waxaynaysaa. Waa diidnay. Itoobiyana waa joogaysaa. Ilmana igama aysan dilin, dadna igama aysan dilin. Abay Axmedna waa walaalkay, aniga walaalkay yahay. Haye, maxaa ka bedeli kartaan marka? Aw Kenyaati, yaa ayuhal Kenyaati, maxaa ka bedeli kartaan? Yaa ayuhal waswaas khanaas, maxaa ka bedeli kartaan marka? Si ciidanina tegi mayo. Waaba siyaasiga geesiga ah oo aan maanta fiirsanaynaba weeye. Koonfur Galbeed midka joogana maalin cad buuba ka dhiga Koonfur Galbeed, maalin cad. Laamiga, highwayada, guryaha la dhisayo, adduunyada la dhisayo, waxaasaad ka xuntiin haddaad tirahdaan nimanka shaqaynaya oo waddanka u shaqaynaya ha tagaan haddaad tirahdin, taasaad ka xuntiin. Annagaana meesha u joogna. Lafta Gareen kulama u hadlayo oo Qoorqoor kulama u hadlayo oo maxay ay toone Siciidani kulama hadlaye. Annagaa idinla hadlayna. Annaga, aniga especially, aniga halkaa fadhiya idiin jawaabaya. Wejigiina wajuabdin waaba nimanka iga yaabiya. Ninkaa Faarax Macalina ugu roonaa, Faarax Macalina waagi hore dhadhawaaqi jiray, asagiina waa fadhiistay. War maydka yaan la saarin xataa niman lama aragteen. Niman Arki karo. War Etoobiya annagaa rabna, annagaa rabna Etoobiya. Haye, ninkii caawa ubucdu ay kala dilaaci lahayd, ubucdu ha kala dilaacdo. Ninaan gurigaygana aan ku faalalin, ilmahaygana aan dilinin baan saaka waxaad leedahay ha baxo, ha laydinka saaro, ha tago. Ma tegayo, ma tegayo.